Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalin Talaada ah, 26-ka Disembar 2023-ka. Wararka caalamka ee dunida qodobada ugu waaweyna iminka aad dheehan kartaan waxaa ka mid ah: marinka Gaza ayaa weerarada ay ku socdaan, iyadoo weliba 24-kii saac ee ugu dambeeyey dad badan la laayey oo ka badan ilaa iyo 250. Dhismayaal dadka rayidkaah ay degan yihiin ayaa aad loo baabi'iyey, taasina ay keentay culays xoog leh. Haweeney ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca biniaadanimada oo lagu magacaabo Jema Connell oo booqatay isbital lagu magacaabo Al Aqsa Hosbital ayaa ka dayrisay xaaladda halkaa ka jirta, iyadoo daawa aanay jirinin, dadkuna ay aad u badan yihiin. Waddooyinka waxaa laga arkaya meydka dadku ay baadi goobayaan dadkoodii oo aan la kala garanaynin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday, iyadoo la sheegay inuu booqday magaalada Gaza, inaanay dhoweyn xilliga uu istaagayo dagaalku. Baaqiyo kala duwan ayaa jira oo ka imanaya meelo kala duwan iyo weliba dowladda Masaarida oo wada barnaamij saddex weji ah oo ah qorshuhu in la joojiyo dagaalka, kadibna maxaabiista la iswadaarsado. Laakiin arrintaasi looma arko in dhinaca Xamaasna ay ka suurtoobayso, dhinaca Israa'iilna ay ka suurtoobayso. Qolyaha u qaabilsan dowladda Israa'iil dhinaca dagaalka ee wasiirada ayaa ku kala qaybsan arrintaas, iyadoo dhinaca Xamaasna ay sheegeen inaanay oggolayn barnaamijkaas tan iyo inta guud ahaanba la joojinayo colaadda ka socota guud ahaanba Gaza tan iyo Oktoobar 7-deedii. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan tirada dhimashada inay kor u dhaaftay intii colaaddu ay socotay ilaa iyo 20,500 oo ruux, 53,000 dadka badanina ay geeriyoodeen, dad badanna raqoodoodii iyo ruuxoodii lala yahay. Arrimo badan ayaa isdaba taagan, kuwaasi oo loo arkayo inay sii hurinayaan siina dhibaataynayaan marka la fiiriyo dhibka xooggale ee ka jira guud ahaanba Gaza. Haddii ay suurtoobi weydo arrinta Masaaridu ay waddo oo ah in layswadaarsado maxaabiista, colaadda la joojiyo, Falastiin dhinacyadeeda kala duwanna ay heshiiyaan, kadibna dowlad loo dhiso, arrintaasi waxay noqon doontaa mid sii daba dheeraysa dhibaatada xoogga leh ee iminkaba ka jirta guud ahaanba marinka Gaza, taas oo culayska ka socdaa uu yahay mid aan horay dunida looga arkin. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimaha Gaza, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Kiyef ee dalkaasi Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada cirka ay gantaal ku weerareen markab weyn oo taagnaa Badda Madow, taas oo markabkaasi ay iska leedahay dowladda Ruushiya, gaar ahaana dhulka hore looga qabsaday Ukraine 2014. Wararku waxay sheegeen dhinaca Kremlinka iyo Moscow inay qirteen in markabka dhib xoogle loo geystay. Waxaa isbogaadinaya maamulayaasha ciidanka cirka ee dalkaasi Ukraine oo u arka inay guuli u soo hoyato tan iyo intii colaaddu ay socotay. Ruushiya waxaa kaloo ay sheegtay inay magaalo cusub ka qabsatay dhinaca Ukraine, laakiin Ukraine maamulayaasheeda dhinaca milatarigu arrintaa way beeniyeen. Ukraine wakhtiyadii ugu dambeeyaba waxay baadi goobaysay lacag aad u fara badan inay ka hesho adduunyada, gaar ahaan Maraykanka oo si aada u saacida, laakiin Kongareeska ragga fadhiya ee Republicanku aanay ogolayn in Ukraine lacag la siiyo, iyadoo shuruud uga dhigay in haddii Ukraine lacag la siinayo, xuduudda dhinaca Mexicana markaa lacag kale lagu bixiyo. Arrintaasi kama suurtogelin dhinaca Aqalka Cad, laakiin Bangiga Dunida, World Bank, ayaa lacag gaaraysa 1.6 bilyan waxa uu siiyey dowladda Ukraine oo dhinaca milatariga iyo difaacana ay ku kaalmaysanayso, dhinaca mushaaharaadka shaqaalaha iyo dadka waayeelkaana ay ku bixin doonto. Lacagtaasi waa lacag dayna oo wakhtiyo kala duwan ay bixin doonto, laakiin waxaa jirta lacag aan laga rabin oo ay siiyeen waddamo dhowra, sida Norway oo siisay ilaa iyo 190 milyan oo dollar, Maraykanka oo siiyey 50 milyan oo dollar iyo Switzerland oo siisay lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan dowladda Ukraine. Reer Yurub ayay lacag ka sugaysaa, laakiin haddaanay lacagahaasi imanin xaalku ma qumanaan lahayn oo waxay noqon lahayd Rushiya inay hadiyad ahaan u qaadato Ukraine oo ay markaa ka guulaysato. Dowladda ugu horreysa ee taageerada militari siisa waddanka Ukraine waa Maraykanka oo ilaa haatan ku bixiya adduun dhan 40 bilyan oo ah dollarka Maraykanka. Maalinka maanta ee 26-ka Disembar 2023, colaadda bilaabatay 24-tii bishii Februari 2022 waxa ay madaxa la gashay 1 sano iyo 10 bilood iyo weliba 2 maalmood. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday markab dagaal oo la yidhaahdo HMS inay u dirtay dhinaca Guyana ee Latin America si ay markaasi ugala difaacaan dalkaasi dowladda Venezuela oo sheeganaysa dhul barwaaqo ah xagga saliidda oo u dhexeeya xuduudda dhinaca Guyana iyo weliba Venezuela. Reer Guyana dhulka lagu muransan yahay ee Essequibo waxay haysteen tan iyo 100 sano ka badan markii uu gumaysan jiray Ingiriisku wixii ka dambeeyaba. Waa dhul barwaaqo ah oo ay saliiddu cegaagto iyo guud ahaanba macdanta iyo dahabka, taasay u hanqal taageen Madaxweyne Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, mar haddii culays la saaray iyo cadaadis dhinaca cunaqabataynta xagga Maraykanka iyo reer galbeedka.
Waxaa looga digay Venezuela inay weerar adeegsato iyo military. Taas ayaana keentay markabkan dagaal ee UK in uu tago dhinaca Guyana si uu arrimaha ula socdo, iyadoo dowladda Maraykanka lafahanteedana ay maraakiib ay dirtay. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dhulkaasi waxa uu gaarayaa ilaa iyo 61,000 oo mayl oo iskuweerah, taas oo ka dhigan saddex meelood oo laba meel dhulka lagu muransan yahay Guyana dhulkeeda inuu ka tirsan yahay. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrintaasi, iyadoo weliba 18-kii bisha uu booqday, waa Desembare, waddanka Guyana wasiirka dowladda UK arrimaha dibadda ugu qaabilsan dhinaca arrimaha Amerikaanka oo lagu magacaabo David. Arrinka ay ka wada hadleenna waxa uu ahaa reer Guyana inay gacan siinayaan wax walba oo markaa la soo gudboonaada. Madaxweyne Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha waddanka Venezuela waxay dhowaan isarkeen madaxweynaha Guyana oo lagu magacaabo Cirfaan Cali, waxaanay ka wada hadleen in arrinta cagta loo dhigo oo wax buuqa haba yaraatee aan la samayn. Laakiin Maduro, madaxweynaha Venezuela, dhowr toddobaad ka hor ayuu afti qaaday uu ku sheegay in dadkiisu ay jeclaysteen in gobolkaasi uu ka mid noqdo gobolkooda oo markaas loo fasaxo qolyaha shidaalka baara ee dunida. Wixii ku soo kordhay guud ahaanba arrintaas Guyana iyo Venezuela, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Implant baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay eed ka timid Amerikaanka oo ah in markab fadhiyey ama marayay biyaha aagga galbeed ee dalka Hindiya weerar lagu qaaday oo dhinaca daroonka ah ee Eeraan ka dambeysay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay arrintaasi inay tahay arrinaan sal iyo raad toona lahayn oo uu Maraykanku dhoodhoobayo. Afhayeen warfaafinta u hadlay oo lagu magacaabo Naasir Karani ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka Amerikaanku inuu yahay midaan sal iyo raad toona lahayn. Waa la ogaa in qolyaha Xuutiyiintu ay weerar ku qaadaan maraakiibta maraysa Badda Cas, iyadoo reer galbeedka Amerikaanku ay u arkayeen inay Eeraan ku taageerto gantaalada iyo droniska lagu weerarayo maraakiibta Badda Cas. Laakiin waxay yidhaahdeen Eeraan, annagu wax shaqa haba yaraatee kuma lihin marka maraya badweynta Hindiya oo dhibaato kale loo geystay inaan lagula soo galgalan dalka Eeraan. Dhinaca kale, dowladda Eeraan lafahanteedu waxay u yeertay safiirka Raashiya ka fadhiya magaalada Tehraan, iyadoo ka xumayd in dhowaan Raashiya ay heshiis la gashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta saddex jasiiradood oo ay maamusho Eeraan, laakiin ay sheegato dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Eeraan xiriir fiican ayaa kala dhexeeya dalka Raashiya. Sidaasi oo kale dhowr bilood ka hor ayay u yeertay dowladda Eeraan safiirka China ka fadhiya Tehraan, oo sidoo kale dalalka Carbeed ee jasiiradahaasi la soo qaaday oo ay u arkaan inay khalad tahay arrintaasi, jasiiradahaasina ay ka tirsan yihiin waddanka lagu magacaabo Eeraan oo aanay iska lahayn dowladda Isutagga ee markaa Imaaraadka Carabta. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen bartamaha gobol ku yaalo lagu magacaabo Plateau State in qolo qawlaysata oo hubaysan ay ku laysay dad ka badan 113 ruux. Si gaara looma sheegin kooxda wax weerartay, laakiin waxaa la sheegay in halkaasi dhiilada ka dhacda ay tahay mid dad badan ay dhibaatoobeen. Inta badan gobolka Plateau State waxaa isku qabsadoo ku dagaalama qolyaha iyagu xoolaha markaa raacda ee xoolaha dhaqda ee Muslimiinta ah iyo qolyaha Kiristanka ah ee beeraleyda ah, taasoo loo arka mararka qaar xooluhu inay beeraha cunaan, taasina ay keento guluf colaadeed oo ka dhex dhaca. Dowladda dalka Nigeria maaha markii ugu horreysay ee dhibaato xooggale ay geystaan qolyaha hubaysan ee gobollada qaar si joogta ayay u weeraraan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Borno. Ragga maamulayaasha ka ah gobolka Plateau waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan baaritaan deg dega kadib inay gacanta ku soo dhigaan kuwa fidnawalayaasha ah ee ka dambeeya balaayada iyadoo halkaasi ka dhacday. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen diyaarad laga leeyahay amaba ay leedahay shirkad lagu magacaabo Legend Airlines ee dalka Romania oo Airbus 340 ah oo Khamiistii ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta in la soo dejiyey garoon dayuuradeed oo aan ka fogeyn magaalada Paris. Hadal ayaa jira la sheegay oo ah dadka saaran inay yihiin dhammaan dad Hindiya oo muhaajiriin ah oo u socda magaalada Managua ee waddanka Nicaragua ee Latin America.
Laakiin dadkaas markii 3 maalmood lagu hayay magaalada Baris meel aan ka fogeyn ayaa waxaa la sheegay in diyaaraddu ay karaysneed oo ay u socotay magaalo bucshareedda lagu magacaabo Mumbai ee waddankaasi Hindiya. Dayuuradda shalay ayaa loo oggolaaday in dib ay u laabato, iyadoo weliba dhowr qofood laga reebay oo loo arkayo in su'aala la weydiinayo, iyo dadka qaar oo sheegay Faransiiska inay magangelyo siyaasadeed ay markaasi ay weydiisteen. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gebagabeeyo wararka oo kookooban ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaalla magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo kulan dambe, biidnillaahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay. Kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Maiga Dentist baa la dhahaa. Balaan baan ka samaystay, karoon baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa la wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.